Dhulka guud ama hantida guud waa khatar weyn, khatarteedu aad bay u badan tahay. Guud maxaa loo yidhi? Ummadda halkaa wada degan baa wada leh, yar iyo weyn, rag iyo dumar ayaa hantidaasi ka wada dhaxaysa. Markaa qof inuu si gaara u yeesho sax maaha. Hantida guud ee ummadda ka dhaxaysa ee dowladdu mas-uulka ka tahay, waayo dowladda lafteeda hanti guuda, dowladdiiyo waxay hayso ummaddaa iska wada leh. Dadkan haya ilaa madaxweyne ilaa shaqaalaha uga hooseeya ummadday ugu adeegaya, ugu shaqaynaya. Dhulkaa guud ee hantida guuda marka la iibinayo sifo sharciya waa in loo iibiya, sifo sharciya oo sharciga waafaqsan. Waxay qaacidadu tahay tasarufu limaami cala alraciya manuutun bilmaslaxati asharciya. Waxa dadka lagu maamulayo, hantidooda lagu maamulayo guud, waa in danta laga fuudh yeelaa. Wixii danta khilaafsan sharci maaha. Waxaa kaloo meesha taalla wixii ummadda ka dhaxaysay in lagu bedelayo wax ummadda ka dhaxeeya, wax ummadda ka dhaxeeya. Waxaa kaloo bannaan ciddii mas-uulka ahayd dad duruufuhu ay keenayso hanti gaara wixii ku filan in si gaara loo siiyo sifo sharciya, iyadana waa loo ogolyahay. Waxyaabahan la ogolay waxaa ka mid ah dadkii dhulkaa mas-uulka ka ah ee dowladda u matalayay, haddii dhulkii ay si booba u iibinayaan oo ay fasaxayaan oo xaraashayaan oo iibintaa iyagu si gaara waxa ka soo baxa ay u yeelanayaan, in laga iibsado ma aha, in laga iibsado ma bannaana. Waayo xaaraantaa uu boobayo iyo dulmiga uu samaynayo, muslimka uu dhacayo, ayaad ugu kaalmaynaysa. Ninkii dhulka ka mas-uulka ahaa baad leedahay, waa ruuxii aad goosataba ee dhulka ah anaa kaa iibsanaya, dabeedna qiimo jaban buu kaaga iibinaya, adiguna xaraashkaasaad ku iibsanaysa, isaguna waa hantidii ummadda wax ka goostay. Waxaad la noqonaysaa tuug baad la noqonaysa, waxbaa kaa soo gaadhaya. Laakiin dowladdu sifo sharciga waafaqsan hadday u iibinayso oo waxa weeye si cad oo lasoo maray sharciga lasoo maray, la isla wada og yahay, dantu ay tahay dhulka in la iibiyo iyo wixii la mida, ta noocaasa wax dhibi kuma jiro haddii qofku uu iibsado. Laakiin madmadow hadduu galo, qofku inuu ka xalaal meerto hantida guud ayaa waajib ku ah oo uu ka dhex baxo insha Allahu tacala. Wallahu.